Macaashir alikhwati walakhawaat, Allah tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iyo ammaan dhammaanteed iska leh. Wuxuu ku mahadsan yahay oo ku ammaanan yahay Allah tabaaraka wa tacaala nicamka faraha badan ee aan la tiro koobi karin ee inoogu nicmeeyey Allah tabaaraka wa tacaala. Sida Allah tabaaraka wa tacaala uu yidhi: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka alle haddaad tirisaan maad koobi kartaan. Nicmooyinka faraha badan ee Ilaahay inoogu nicmeeyey tabaaraka wa tacaala waxaa asal u ah ama ugu weyn inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala dad diin leh oo ahlul iimaana oo diin haysta oo diinta islaamka haysta inuu Ilaahay naga dhigay tabaaraka wa tacaala. Nicmooyinka kale oo dhan iyada marka loo fiiriyo wax aada u yar bay noqonayaan. Nicmadaasi waa kitaabka Ilaahay, sunnada Nebiga sal alla alay wasalam oo inoo iftiimiyey adduun iyo aakharaba wixii danteenna iyo maslaxadeenna ah. Taasoo macnaheedu ay tahay cilmigeenna iyo caqligeenna iyo garaadkeenna iyo khibraddeennu inaguma filla. Waxaan u baahannahay wax nahaga oo hoggaanka noo qabta oo khaladkiiyo saxdana kala tusa oo jidka noo iftiimiya. Taa la'aanteed ruuxu adduun iyo aakharo waa khasaaraya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu kitaabka inoo soo dejiyey, rasuulkiisa inoo soo diray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxyaalaha layna baray waxaa ka mid ah ee aan ka faa'iidaysanay in layna baro nafteenna lafteeda, innaga laf ahaanteen in laynooga warramo, waxaan ka koobannahay laynoo sheego, jidhkeenna laynooga warramo, nafteenna laynooga warramo, wixii dantu inoogu jirta laynoo sheego, layna yidhaahdo wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Alla tabaaraka wa tacaala baa masaalixdiinna iyo danihiinna yaqaana, idinkuna waxba garan maysaan. Marka Allaha dantiinna yaqaana warkiisa yeela oo taladiisa yeela. Waxyaalaha laynoo sheegay waxaa ka mid a marka adduunyadan joogitaanka aan joognaaye waa imtixaan iyo ikhtibaar iyo ibtilaa. Xaalad walba ood adduunka ku joogto waad imtixaanan tahay. Imtixaankaas midhihiisa iyo natiijadiisana maalinta la goosanayo maanta ma aha, maalin dambaa loogu talagalay abaalgudka in la bixiyo, laakiin daartan inta la joogo in lagu imtixaanaado. Imtixaankaas marka waxaa qeyb ka ah Allah tabaaraka wa tacaala markuu ina abuuray dhowr shay oo khatar ah oo cadow ah baa laynagu sii daayay oo laynagu salliday. Midi waa shaydaanka, ina shaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa, oo markuu ilmuhu saa u soo dhaco oo hooyadii uu caloosheeda ka soo baxo, waxa ugu horreeyee taabta buu noqonaya. Sida Nebiga ka sal alla alay wasalam caloosha ayuu ka gujinaya si uu dheef ugu yeesho. Bal markuu uur galayo wuxuu isku dayayaa inuu dheef ku yeesho, wax ku yeesho. Adduunka markuu yimaadana waa la saaxiibaya oo waa ku lamaanaanaya.
Si uu dantiisa uga gaadho. Ka waa cadowga ugu daran waay. Ka labaada laynagu salliday waa adduunyada oo layna jeclaysiiyey. Zuyina linnaasi xubu ashahawaat min alnisa'i waalbaniin waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfidati waalkhayli almusawama waalancaami waalxarth dalika mataacu alxayaati addunya wallahu cindahu xusnu lma'aab. Dadka waxaa loo qurxiyey adduunyada shahawaadkeeda jacaylkooda, dumarka, caruurta, xoolaha, beeraha, gaadiidka, adduunka korkiisa waxyaalaa la jeclaysiiyey. Rabbi wuxuu ihi tabaaraka wa tacaala, waxaasoo dhan isku dare waa adduunyada mataacdeedii wey, alaab adduunyo waay. Allana agtiisa waxaa ahaaday meel loo noqdo wanaagsan. Arrintaasi marka iyadana waa qodobo in nafteenna iyo adduunka la isjeclaysiiyey oo nafteenna la jeclaysiiyey adduunyada iyo zakhaarifteeda iyo dhaldhalaalkeeda iyo milkigeeda iyo xoolaheeda iyo caruurteeda iyo guryaheeda iyo hantideeda. Waa imtixaan kale oo iyadana laynagu salliday. Imtixaanka saddexaad een ku sallidannahay laynagu salliday waxa weeye nafteenna wey. Nafta layna geliyey lafteeda ayaa iyadana cadow kaloo inagu sallidan ah, ayadaana la moodaa inay dhammaantood ka wada khatarsantahay. Waxaa lagugu salliday oo la fiirinayaa naftan layna geliyey dabeecaddeedu waxa weeye inay xumaanta ku farto, wanaaggana ay ka dhaga adeygtoy diiddo, xumaantana ay jeclaato oo ay kugu qalqaaliso oo ay ku amarto. Sida rabbigeen tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimkaa ku sheegay, ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbii. Naftu waa mid amrid badan xumaanta ilaa cid alla u naxariistay mooye. Naftaa marka amridda badan ee xumaanta ku amraysa, iyadaas lagu geliyey ee ku wadata waa imtixaan. Intaa markii lagugu imtixaanay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku siiyey intaasoo cadow aya ka badanba hubkii aada isaga celin lahayd ood isaga difaaci lahayd ood kaga nabadgeli lahayd. Kitaab buu kuu soo dejiyey, rasuul baa laguu soo diray, waxbaa laguu caddeeyey, caqli baa lagu siiyey, cilmi baa lagu siiyey, waa lagu tusay. Intaasoo dhan waa hubkaad isticmaali lahayd oo aada intaasoo khatara aad kaga badbaadi lahayd, isaga celin lahayd. Waa nafta marka hawadeeda waa doonidda nafta. Naftaadu waxay doonayso ee ay rabto oo loo yaqaano hawa nafs, haddaad ku raacdo ood iyada ka tala qaadato ood iska daba gasho ood amarkeeda yeesho ood iyadaa uun daacad u noqoto, macnaheedu waxa weeyaan waad halaagsantay. Ruux cadowgiisii isu dhiibay baa tahay, ruux cadowgiisii amarkiisii iyo taladiisii yeelay baa tahay. Allah tabaaraka wa tacaala marka waxaa la doonayaa cilmiga uu ku siiyey, garashada uu ku siiyey, caqliga uu ku siiyey inaad ku xakamayso doonidda nafta, oo wixii aan dantaada ahaynna inaad ku diiddo oodan ka oggolaanin.
Wixii dantaada iyo maslaxadaadana markaad cilmiga iyo caqliga iyo diinta ku miisaanto, wixii maslaxadaada iyo dantaadana inaad ka yeesho. Haddiise laakiin hawada naftaada aada raacdo oo say rabto aad ka yeesho oo daba gasho, way ku halaagaysaa. Saas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimkaa wuxuu dhaartay 10 dhaarood oo isku xigta. Waa dhaarta ugu dheeree qur-aanka ku soo aroortay waay. 10 dhaarood oo isku xigta yuu Rabbi dhaartay, hal arrin buuna ku dhaartay. Fii suurati Shams Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: waashamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha waalnahaari idaa jallaaha walleyli idaa yaghshaaha waalsamaa'i wamaa banaaha waalardi wamaa taxaaha wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wataqwaaha qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. 10 dhaarood waay. 10-kaa dhaarood oo Ilaahay qaarna uu isagu isku dhaaranayo, qaarna uu makhluuqaadkiisa ku dhaaranayo, markuu isdaba dhigay Alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: qad aflaxa, waxaa liibaanay, man zakaahaa, nafta ruuxii daahiriya, waqad khaaba, waxaa khasaaray, man dasaahaa, nafta ruuxii xaqiro oo yasa. Arrinka Rabbi ku dhaartay 10-ka dhaarood laysu daba dhigay kaas waay. Khasaarahaagu marka wuxuu ku jiraa inaad nafta dayacdo, inaad daba gasho, inay sayd rabto ay kaa yeesho. Liibaantaaduna waxay ku jirtaa inaad nafta daahiriso, inaad dhaqdo, inaad ka shaqayso, inay waxa ay danteedu ku jirin aad ka xakamayso, in wixii dantaada aad ku qasabto. Liibaantaasuna taasay ku jirtaa, khasaarahaaguna taa oo dayacduu ku jiraa. Macnaheedu marka waxa weeye, adiga aayahaaga adduun iyo aakharaba naftaasaad ula dhaqantay ku jirtaa. Haddaad intaad saaxiib ka dhigato ay iyadu kuu taliso oo saa rabta kaa yeesho ood iska daba raacdo oo waxay kuu yeedhisaba aada nacam tidhaahdood iska aqbasho, balwaddaada aad daacad u noqoto, iska daba gasho, xaggay ku geynaysaa? Waay, way ku halaagaysaa. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu sheegay saddex arrimood oo dadka badbaadiya iyo saddex arrimood oo dadka halaaga. Saddexda arrimood ee dadka halaaga wuxuu nabigu ku daray sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi: fa ama almuhlikaat fa shuxun mutaac wa hawan muttabac wa icjaabu almar'i binafsihi. Bakhaylnimo la ateecsan yahay, bakhaylnimo aan la iskula yaabaynin oo la raacsan yahay oo la ateecsan yahay oo la ogol yahay, iyo hawo doonid naf oo iyadana la raacsan yahay, ruux doonidda naftiisa iska raacsan, iska dabagasha. Maxay rabtaa? Wax alla waxay kaa rabta u sameeya. Naftaadu wax alla waxay rabto u yeel. Taasi waa halaag buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Meeshii la rabay inaad nafta adigu ka adkaato ood adigu taskiyeyso ood adigu meeshay aad rabto ay marto ood adigu muquuniso oo aad yacni waxa weye waxaad rabto ay oggolaato iyadu, hadday iyadii kaa adkaato oo meeshay rabto ay ku marsato, nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam waa halaag. Ruuxii way halaagtay adduunya aakhiraba. Adduunyada way halaagtayoo dantiisii danihiisii adduunyoo dhan way garab marinaysaa, waxaan dani ugu jirin bay gelinaysaa. In alle inta aad arkaysaane ama kharibmay ama wax kharibaya waxa wadaay waa hawa nafsi, waa doonid naf iyo shaytaan Iyo waxbaa isu kaashaday, ka wax dilaya, ka wax kharribaya, ka wax dhacaya, mid ka sinaysanaya, ka khamrada cabbaya, ka wax burburinaya, ka muxuu ahaayey xumaanta wada, ka waajibaadka ka seexday, ka xaaraanta dhex jiidhaya. Waxaasoo dhan waxa gadaal ka riixaya waa doonidda nafta oo daacad loo noqdoo la raacay waay. Sidaas daraaddeed bay adduunkana ku halaagi, aakharana ay ku halaagi. Oo aakhare xaggay ku geyn waay? Aakhare waxay ku geynaysaa dee cadaabka Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ilaan jannada wixii lagu kasban lahaa oo Ilaahay rido lagaga heli lahaa mayna shaqaysanin. Waxay shaqaysay wixii cadaab ay ku geli lahayd, waxay Ilaahay kaga fogaan lahayd bay ka shaqaynaysay. Ruuxii la rabay inuu caqli iyo cilmi ku xakameeyana iyadii buu iska dabagalay. Xaggee bay geyn waay? Waxay geynaysaa meesha Rabbi tilmaamay tabaaraka wa tacaala: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani alhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Ruuxii ka baqa Alla hor istaaggiis, Allaad hortegi doontaa ku tashada, naftana u diida waxay rabto, naftiisa waxay doonayso ka hor istaaga, ka manciya, aanu oggolaanin, janno ayaa hoygiisa ah. Macnaheedu maxay tahay? Ruuxii naftiisa raaca waxay rabto oo rabitaankeeda raacaayi, waxay say u wadda naar bay ku ridi. Ruuxii naftiisa rabitaankeeda ku diidana jannuu galayaa. Maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharkeedii buu ka qabanaya. Xadiidkii nebigu sal lla alay waslam waa kii ahaa: xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Naarta waxaa lagu xayndaabay oo derbi u ah waxyaalahay naftu jeceshahay. Naftu waxay jeceshahay markaad raacdo, iyaduna xayndaabkii naartaba ay daaqayso, bimacnaa say kuu sii waddo naar bay kugu ridi. Jannadana waxaa lagu xayndaabay waxyaalahay naftu neceb tahay. Naftu maxay neceb tahay? Waxay neceb tahay wakhti bixi, waxay neceb tahay cilmi u fadhiisoo baro, waxay u neceb tahay salaad tuko, waxay neceb tahay sako bixi, waxay neceb tahay xaj aad, waxay neceb tahay yacni waxa weeye khayr la imow, ma rabto. Waxay naftu neceb tahay ruuxii ku qasba oo marsiiya oo naftiisa ka adkaadoo xakameeya, waxa weeyaan jannada Rabbi buu gelayaa tabaaraka wa tacaala. Leanna wixii ay naftu kahanaysay oy dhibsanayso, waxay dhibsanaysaa in shahawaadkiiyo waxay rabto laga qabtana waa dhibsanaysa, khayrka inay samaysana waa dhibsanaysa. Labada arrimoodba ruuxii ku xambaara oo ku qasbaayay, bimacnaa waxa weeye xayndaabkii jannada ayuu marayaayo markaa waa gelayaa. Marka jannadana waxaa lagu xayndaabay waxyaalahay naftu muxuu ahay dhibsanayso, naartana waxaa lagu xayndaabay waxyaalahay naftu jecesha. Nafta marka doonideeda waa midda la doonayo ruuxu inuu iska qabto xakameeyo. Saas daraaddeed baa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiid saxiixa wuxuu ku leeyahay: almujaahidu man jaahada nafsahu fi llah. Mujaahidka rasmiga ah waa ruuxa naftiisa ula jihaada Ilaahay dartii, Ilaahay dartii naftiisa dagaal ugu qaada. Dagaal aada la gasho shaydaan iyo dagaal aada la gasho cadow bini aadan ah waxaa ka horeeya dagaal aada la gasho naftaada, adigu isla gasho. Cidda naftiisa ka adkaada baa ku guulaysan kara dagaalka kale oo dhan. Shaydaanka dagaalkiisa ruuxaasaa ku guulaysan karo, guul ka keeni kara. Ibni aadamka cadowga kuwa dagaalkiisa waxaad guul ka keeni kartaa markaad cadowga naftaada ka adkaatood meel saarto. Laakiin cadowga gudahaaga ku jira haddaadan ka adkaanin, cadow kale kama adkaan karta. Macnahaas waxay tilmaamaysaa inaad marka mudnaanta siiso in aad naftaada hawadeediiyo doonitaankeeda iska qabato.
Oo aada meel saarto. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxyaaluhu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu weydiisan jiray waxaa ka mid ah: Allahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Ilaahuw naftayda daahirnaanteeda sii, ilaahu naftayda daahiri oo naftayda nadiifi oo naftayda hagaaji buu dhihi jiray. Nafta shartkeedana Ilaahay buu ka magangeli jiray, oo ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: Allaahuma innii acuudu bika min shari nafsii wa min shari shaytaani wa sharaki. Ilaahu waxaan kaa magangelayaa naftayda sharkeeda, shaydaanka sharkiisa iyo dabinkiisaan kaa magangelayaa. Sharakihi haddii la yidhaahdo ama shirkihina waa la xarakeeya. Marka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh naftiisu waxay ahayd inta naf jirta midda ugu nadiifsan ee ugu qiimo badan ee ugu qaalisan bay ahayd, ugu khayr jecel bay ahayd. Haddana maca daalika iyadoo saa ay tahay buu wuxuu dhihi jiray: Ilaahuw naftayda sharkeeda iga ilaali. Annaga midda nugu jirtaay xaalkeedu see waaye? Marka imisay u baahan tahay inaad Ilaahay u cararto ood kaga cararto oo aad ka magan gasho ood iska ilaaliso oo aad iska dhowrto ood la dagaalanto? Shaqo intee leeg bay kaaga baahan tahay? Shaqo aan sahlanayn bay u baahan tahay. Naftaasi la dagaalankeedu ma kala laha sheekh, caamay, culimo, nin walba waa u baahan yahay naftiisa inuu la dagaalamo, daahiriyo, laanna qiyaas intay dooniba ha dhannaatee bay hallaysan tahay. Markaad la dagaalanto, marka hore naftaadu sida Qur-aanka Kariimka uu tilmaamay waa ammaaratun bisuu, xumaan unbay ku amri. Laakiin markaad la dadaasho, shaqo gasho oo dagaal badan in dhex maro ood goobo fara badan isku heshaan oo dadaalkaaga aada waddo, marka dambe way kuu soo dabcaysaa, way ku oggolaan. Marka hore way isgeejin oo inay kaa raysa isku daysa oo si sahlan isugu kaa dhiibi mayso. Laakiin marka dagaalka aad dayn weydood ku waddo, marka dambe way soo dabcaysaa, in yar in yar bay usoo dabcaysaa. Marka dambe waxay gaadhaysaa inaad iscelceshataan oy marna ku lagado, marna aada lagado. Mar inay waxay rabtay ay kaa gaadho, marna intaad soo xakamayso waxaad rabtay inaad marsiiso oo dagaal idin dhex maro. Waa marxalada kale Qur-aanka Kariimku tilmaamay, sida culimmada qaarkood leeyihiin: laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama. Waa naf dagaal badan. Tii hore maxay ahayd? Alammaaratu bisuu. Waa taa hore, waa bilowga hore. Waa nafta bini aadamka dabeecadeedu asal ahaan xumaanta inay farto waa, khayrkiiyo wanaaggana inay diiddo waa. Laakiin markaad ka shaqayso, marxalada xigta waxay imaan baa la leeyahay lawaama. Sifaadkaasay qaadanaysaa. Waa naf saaxiibkeed dagaalaysa, isaguna dagaalayo. Waa looltan iyo lagatan iyo rafaad iyo waad iswadataan. Marka ayadiina marbay kula dagaalamay, adigii waad la dagaalamay, waad ishaysaan, maydaan kala bixin. Dagaalka suu socdo, marxalada xigta intaa in ka badan bay kaa ogolaanaysaa. Waxay noqonaysaa naf hoggaansantay oo isdhiibtay oo adiga talada iyo hoggaanka kuu dhiibatay, khayrkii shalay ay diidanaydna jeclaatay oo la qabsatay, sharkii iyo xumaantii shalay aad ka kari la'aydna maanta dhibsanaysa oo ka yaqyaqsanaysa oo ka yalaalugoonaysa oo ka xajiimoonaysa oo dhibsanaysay noqonaysa. Shalay waxaad ka kari la'ayd maanta way dhibsanaysaa. Maxay ku imaanaysaa? Juhdi iyo dadaal iyo dhib iyo rafaad bay ku imaanaysaa. Waxay noqonaysaa nafta uu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayatuha annafsu almutma'inna irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Mutma'inna adduunka markay joogtay Ilaahay daacadiisay ku xasiloonayd, xaaladda geeridu ku timaadana way xasiloon tahay, qabriga way ku xasiloon tahay.
Meel walba way ku xasiloon tahay. Maraaxil kasta oo cidhiidhi iyo dhib jiro, naxdin iyo argagax jiro, iyadu way xasiloon tahay. Maxaa yeelay adduunka markay joogtay bay Ilaahay daacadiisa ku xasiloonayd. Taasi marka waxay imaanaysaa dadaal dheer kadib bay gaadhaysaa. Waxay gaadhaysaa marka dambe. Maanta haddaad ka kari la'dahay xan, ood ka kari la'dahay zino, ood ka kari la'dahay khamro, ood ka kari la'dahay qaad, ood ka kari la'dahay dhiig la daadiyo, ood ka kari la'dahay jahli, ood ka kari la'dahay bidco, ood ka kari la'dahay xumaan, ka kari la'dahay, saad uga shaqaynayso, maalinta dambe waxay gaadhaysaa in ay aad u dhibsato waxa noocaas oo kale inay samayso. Laakiin waa goorma? Waa dadaal. Waxaa la yidhaahdaa naftu ilmaha yarka ahee naaska nuugayoo kale la mid tahay. Wannafsu katifli, waa kii lahaa ninkii la dhihi jiray Buusiiri. Naftu waa ilmaha yarkee naaska nuugayoo kale waa. Haddii loo daayo naaska oo aan laga goyninoo nuugmada loo daayo, ilmuhu isagoo 10 jir abuu weli naaska nuugi ousan daynaynin. Haddiise naaska laga jaro, maalmaha hore intuu ka go'ayo waa dhibsanayaa, waa dhibayaa, waa rafaadayaa, lama qabsan karo, wuxuu bartay buu rabaa. Laakiin markii intuu rafaado maalmo uu naaskii ka go'o oo uu ka tago, wax yar kadib hadday hooyadii damacdo inay naaskii dib u nuugsiiso, waa mantagayaa. Shalay naaskii laga goyn kari waayey ee rafaadkii la ogaa uu maray, maanta haddii dib naaska afka loogu geliyo waaba ku waaba ka yalaal, waa yaqiiqsanaya, waana mantagaya. Nafta bini aadamku waa saasoo kale la yidhahda, waa ilmo yar oo naas laga goynayoo kale. Haddii lagu adkeeyood ku dhuujiso oodan uga dabcinin, marka dambe way oggolaan. Markay oggolaatana wixii shalay aad ka kari la'ayd baadan maanta ku karaynin. Wixii shalay aad ku kari la'ayd baadan maanta ku karayn. Haddii intay khaldanto ay ku dhacdana culays weyn bay dareemaysaa. Waa ka nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ruuxa mu'minka ah markuu khalad iyo dembi galo waxay la noqonaysaa sidii buur weyn oo madaxa ka saaran oo ku soo dhacaysoo kale. Kaanna yacni buur weyn isagoo madaxiisa ay saarantao ku soo dhacaysoo kale, dareenkaasuu dareemaya. Culayska iyo muxuu ahay dhibsiga iyo cidhiidhiga qalbigiisa uu galayo ma joogayo. Munaafiqa iyo faajirka iyo midka aan dareenka lahayna dunuubta ugu waaweyn hadduu galo, siday ula fududahay waxay ka dhigan tahay sidii daqsi sanka ka maray oo kale oo uu saa iska yidhi fudayd, waxbaba lama ahaba, kaba biya inuu ka baday xataa lama aha. Dembi la galo kii ugu weynaa buuna galay. Dareenkaasi marka waxaa keenaya naftiibaa intay laylyantay bay wanaaggii la qabsatay, xumaantiina nacday. Waxay jeclaanaysaa khayrka, waxay jeclaanaysaa wanaagga, waxay jeclaanaysaa wax kasta oo aad ku kari la'dahay marka aad shaqada iyo jihaadka iyo dadaalka ku bilaabayso. Mithaalkan u fiirsadaba, waqtigii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa waxaa zino ku dhacay, walciyaadu billaah, nin saxaabada ka mid ah oo la dhihi jiray Maaciz. Maaciz zinaa ka dhacday, galmo khalad oo shareecada khilaafsan buu sameeyey. Nebigu u yimi sal alla alay wasalam, markaasuu wuxuu uhi rasuul ilaahay ow, xumaan baa iga dhacday, xad baan asiibay ee hallay daahiriyo. Nebigu sal alla alay wasalam waa ka sii jeedsaday. Markuu ka sii jeedsaday waa soo wareegay, markaasuu dhanka hore haddana ka soo galay nebiga sal alla alay slam. Wuxuu rasuul ilaahay ow, xad baan asiibay, maadi daahiris. Haddana nebigu waa ka sii jeedsaday sal alla alay wasalam, waa soo wareego, haddana horay buu kaga yimid. Rasuul ilaahay maxaad iiga warwareegaysaa, maadi daahiris, xad baan asiibay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, ma dhici kartaa inaad uuntaa taabatay Wax ka badan se aadan samayn. Ma dhici kartaa inaad dhunkatay? Ma dhici kartaa? Ma dhici kartaa? Ma dhici kartaa? Waa loo qiil bixiyey, bal inuu yacni waxoogaa xaddan uu ku socdo bal wuxuun lagaga baajin karo baa la raadiyey. Ma jirta buu rasuulilaahi, wax ii dhimanaa ma jira buuhi, wax uu nin haweeney ku samayn lahaa oo ii dhimanaa ma jira buuhi. Dhunkasho iyo taabasho iyo warkeeda ka baxa. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi markuu warkii ka dhameeyo ka hubsaday ayuu markaa wuxuu yidhi saxaabadii intuu dhiibay wuhi kaxeeye oo nin horay u guursadayna waa ahaa, kaxeeye oo dhagax ku dila buu nabigu sal lla alay slam. Xaggaasaa la geeyeyoo dhagaxii bay ku bilaabeen. Dhagaxii markii lagu bilaabay waa adkaysan waaye, waa bini aadan, wuu cararay. Marka saxaabadii mayna kala daba hadhina, dhagaxii baa lala daba orday. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan isagoo dhiigu ka daadanahayo dhagaxii lala daba orday buu leeyahay, war iga daba hadhina, war ha iga daba hadhina, war idila, war ha iga daba hadhina buu leeyahay. Ninkaasi booliis ma soo qabanin, dowladina ma soo qabanin, intelligencina lagama howlgelinin, cid soo qabatay oo baadhis ku samaysay oo maraamartay oo dembigan ka qirsiisay ma jirto. Su-aashu waxay tahay inuu intuu joogi waayo doorto in dhagax lagu dilo, maxaa ka keenay? Muxuu yahay waxa soo saaray ee gurigiisuu la joogi waayo? Macnaheedu waxa weeyaan naftiisa ayaa waxay ahayd naf daahir ah oo khayrka iyo wanaagga baratay, ha ahaatee simbirraxatay oo khaldantay, kadibna culayskii dembiga ayay u adkaysan weydoo qaadi weyday. Soo ma khadhaadh waxay la noqotay aynan noolaan karin, jiri karinba ilaa adduunka uu dhaafo isagoo daahira uu tago. Macnaheedu waxay tilmaamaysaa marka nafta marka laga shaqeeyo oo la daahiriyo oo la tarbiyeeyo oo la layliyo oo ruuxu uu ka shaqeeyo oo la dagaalamo, wuxuu gaadhi karaa marxalad xumaanta ay dhibsato wanaaggana ay macaansato. Laakiin inay halkaa kuu gaadho waxay u baahan tahay shaqo aan sahlanayn. Inaad halkaa gaadhsiiso waxaa ka sokaysa juhdi iyo shaqo aada u badan. Qiso labaadii waxay ahayd gabadhii u timid nabiga sal lla alay slam ee tidhi, yaa rasuula allah, innahaa xubla min azina. Rasuulka ilaahayow, middanku hortaagani uur bay leedahay, uurka ay leedahayna waa uur sharci darro ku yimid oo zina ah, ee daahiri bay leedahay. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, kac tag oo markaad soo umusho kadib igu soo noqo. Gabadhii way tagtay, ehelkeedii iyo dadkii mas-uulka ka ahaana nebigu intuu u yeedhay buu la dardaarmo, wuxuu yidhi wanaajiya suxbadeeda, hagaajiya si fiican, muxuu ahay u biila, muxuu ahaay ha laga warhayo. Waa kala dardaarmay nebigu sal lla alay slam. Gabadhii markay umushay waqti kadib iyadoo ilmihii waday nebiga u keentay sal alla alay slam. Markaasay tii, rasuulka ilaahayow, waxaad igu xidhay inaan ilmaha dhigo oon umulo, waanan umulay, ilmihiina waa ka ee waxaan rabaa inaad idaahiriso. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, kac tag oo soo nuuji, markuu naaskaaga ka go'o kadibna ii imow. Way tagtay, way soo nuujisay 2 sano ka badan. Ilmihii markuu naaskeedii ka go'ay baa waxay soo celisay isaga oo jab kimis ah ama jab rooti ah, isagoo gacanta ku wata oo socda oo googoosanaya bay nebiga u timi sal alla alay wasalam, si ay u muujiso inuu ka kaaftoomay naaskeeda. Markaasaa waxay tihi, rasuul ilaahay, waa kan, waa nuujiyey, waa iga kaaftoomay, raashiinkiisuu cunahayaa, inaad idaahirisaan rabaa. Markaasuu nebigu amray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh in xadda laga oofiyo. Waa mid kale, waa haweeney dumar ah.
Intaasoo muddo ah maxaa soo celcelinaya? Iyadoo uur leh, iyadoo umushay, iyadoo ilmihii naas ka goysay, intaasoo dhan maxay u soo noqonaysaa? Waxay u soo noqonaysaa nafteeda waxay ahayd naf daahir ah oo nadiif ah oo waxoogaa wasakhi gaadhay, oo wasakhdii yaraydee gaadhay u adkaysan weyday, culayskiibay qaadi la'da, waa joogi la'da. Nafta marka la layliyo heerkaasay gaadhaysaa. Ilaa markii la xadayey dhiiggii ka duulduulayay baa nin saxaabada ka mida gaadhay, markaasuu wax ka sheegoo lacnaday. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, ha lacnadin, ha lacnadin, xumaanna ha ku sheegin. Ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu sal alla alay wasalam, waxay towbad keentay, towbad haddii loo qaybin lahaa reer Madiino oo dhan u qaybsami lahaa, towbad reer Madiine oo dhan ku filan bay towbad keentay buu nebigu sal alla alay wasalam. Oo miyaad heli kartaa buu idhi wax ka qiimo badan inay nafteedii Ilaahay dartii ugu deeqday? Waxa ka qaalisanayd ka sugaysay maxay tahay? Macnaheedu waxa weeye, naftu markay daahir noqoto oo inta dadaal lagu sameeyo shaqo laga qabto, waxay noqonaysaa nafta noocaasee sifadaale bay noqonaysaa. Shaqadaa adag bay marka u baahan tahay. Say ku imaanaysaa wey? Waxay ku imaanaysaa ruuxu inuu naftiisa hawadiisa, laba qodob ayaa Qur'aanku isgarab dhigaa: sharciga Rabbi tabaaraka wa tacaala raaciddiisa iyo nafta doonideeda raaciddiisa. Alimaam Ashaatibi caleyh raxmatullah kitaabkiisa Muwaafaqaadka markuu adilada ka hadlayey waxa uu keenay abwaab dhan oo uu ku taqriirinayo dadku waa laba mid, sharci raac iyo hawa raac. Dadka qaarna waa sharci raac oo tilaabo kastoy qaadayaan waxay ka dambeeyaan Alla muxuu yidhi, rasuulkiisu muxuu yidhi sal alla alay wasalam, maxaa la ogol yahay, maxaan la ogolayn. Sharciga Rabbi buu kaasi raacsan yahay, dhaqaalihiisa ha ku saabsanaado, akhlaaqdiisa ha ku saabsanaato, caqiidadiisa ha ku saabsanaato, qoyskiisa ha ku saabsanaato, siyaasad ha ku saabsanaato, wax kastoo uu tillaabsanayo wuxuu weydiinayaa maxaa Alla ka yidhi, maxaa la ogol yahay, maxaanse la ogolayn. Kaasi waa sharci raac, Qur'aanka iyo sunnadu raacsan yahay. Kan kalena wixii naftiisu tidhaahdo unbuu raacaa, kitaabka ha khilaafsanaato, diin Rabbi ha khilaafsanaato, sharci ha khilaafsanaato, dankama leh. Kaasina waa hawaraac. Rabbina tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka waa ka ku yidhi: fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum waman adallu miman ittabaca hawaahu bigayri cilmi bigayri hudan. Yacni haddayna Nebi Maxamedow ku yeelin, oynan amarkaaga qaadanin, oynan sharcigaaga yeelin, oynan taladaada qaadanin, waxay uun raacayaan hawadooda. Waxa xigta waa inay uun hawadooda iyo naftoodu waxay u yeedhinayso qaataan. Waa labadaa mid, ama adigay ku raacsan yihiin ama hawadooday raacsan yihiin, wax ka dhexeeya ma leh. Waan ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum. Ilaahay sharcigiisa wax ku xukun, hawadoodana ha raacin. Hawadii iyo sharcigii baa la ysgarab dhigaya. Wax alla wixii sharcigaasi marka garab marsan waa hawo. Nidaamyada la raacsan yahay o dhanna waa hawo, waa khutuwaatu shaytaan sida Qur-aanku ka cabiray. Ama wax adiga khaas kugu ha noqdo, ama wax mujtamac loo sameeyey ha noqdee, nidaam la raacsan yahay waa hawo. Adiga waxa aad ku socoto iyo dariiqaad ku socotee ka Rabbi khilaafsan waa hawo. Leanna yaa yeedhiyey? Shaytaan baa yeedhiyey. Yaa ka qaatay? Naf baa ka qaadatay. Sidaasay marka ku timid. Sidaasay marka waxay ku noqonaysaa dadka qaarna jidka hawaday raacsan yihiin, inna waxay raacsan tahay jidka Rabbi iyo sharcigiisay raacsan yihiin. Kuwaasi jidka Rabbi raacsanna way hanuunsan yihiin, hoygooduna waa janno. Kuwan jidka hawada raacsanna Way lunsan yihiin, hoygooduna waa naar. Sidaas way, leanna hawada waxaa ka laasimaya in ay naar ku geyso. Waa dariiq lunsan oo dalaal ah. Allah tabaaraka wa tacaala waa ka nabiyullaahi Daawuud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ku yidhi: walaa tattabici alhawaa fayudilaka can sabiili illaah. Hawadaadiiyo naftaadu say rabto ha raacin. Markaad xukumayso dadka xaqa ku xukun, Ilaahay sharcigiisa ku xukun, naftaadu say rabtana ha raacin, oo say rabta haddaad raacdo jidka Ilaahay bay kaa luminaysa. Fayudilaka can sabiili illaah. Jidka Rabbi inaad ka luntahay sababteedu hawaad raacday way. Marka yacni hawada naftaada inaad iska xakamayso ood iska qabato oo aad la dagaalanto oo aad muxuu ahaayey aadan raacin ayaa waxaa ku jirta dantaada iyo maslaxadaada adduun iyo aakhiraba, inaad noqoto mid Ilaahay sharcigiisa raacsan tabaaraka wa tacaala, naftana aada ogolaysiiso inay Ilaahay sharcigiisa raacdo tabaaraka wa tacaala. Taasaa marka dantaada iyo maslaxadaada ku jirta. Amaa aafaadka iyo waxyaalaha ka dhasha hawadoo la raaco, aahaarta ka dhalata waxaa ka mid ah inay ku indho tirto, oo markaad hawo raac tahay wixii naftaadu rabto waxaan ahayn waad ka indhala'da, waadna ka dhagala'da. Iyadaasi waxay kuu qurxisaa quruxa, waxay kuu foolxumaysana waa foolxumo. Waxaa ka dhasha inaad xaqa la dagaalanto ood ehelkiisa la dagaalanto, maxaa yeelay naftaadiiyo hawadaada ayaan rabin, ma rabo, saad rabtay bayna waafaqsanayn. Waxaa ka dhalanaysa in aad raacdo dariiq bidcada iyo wixii sunnada khilaafsan, laanna dadkan dariiqii nebiga ka lumay ee ahlulbidaca la yidhaahdo, culimmada sunnaduna ahlul ahwaaga ay u yaqaanaan, waxa lumiyey oo dariiqa ka lumiyey waa hawa raacnimada un, ama falsafad ama naftiisu say rabtay ayuu raacay, kadibna dariiqii sunnadu ka lumay. Xadiiska nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ee sheegay inay ummaddu 73 kooxood u qaybsami doonto, hal qayb a mooye inta kalena inay ahlu naar yihiin, xadiidu liftiraaq, 72 qaybood inay naarta gelayaan, hal qolona ay badbaadayso. Waxa ummadda 73 kooxood u qaybiyey waa hawada. Marka waxay keentaa ummaddii oo kooxa kooxa noqoto oo iftiraaqdo oo isqaybsanto oo kala tagta. Kooxaha taariikhda ku leh dalaalka iyo lunsanaanta iyo inxiraafka ee loo yaqaano alfiraqu daalla, khawaarij iyo shiica ka soo bilow, halkaas ku abtirsada, dhammaantood waxa lumiyey waxa weeyaan al ahwaa, hawadooday raaceen. Inta badbaadayna Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey hawadoodii intay xakameeyeen bay sunnada iyo dariiqa nebiga raaceen, dariiqa rasuulka sal alla alay wasalam, axaadiista, qur'aanka, dhaqankii saxaabada iyo salafka, halkaa waxay ka soo gaadheen bay ku dhegeen oo ku mitideen, taasay ku badbaadeen. Laanna sida la yidhaahdo sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa ka safiinati Nuux, sida nebi Nuux doontiisii oo kale waay, mawjado ahwaa ah oo fitan ah oo afkaar ah oo falsafo ah bay doontaasi dhex jiidhaysaa. Doontaas sunnada haddaad raacdo ood qabsatood ku dhegto waad badbaadi, sida doontii Nebiyullaahi Nuux intii ku badbaaday oo kale. Markaad taa ka tagto waxaad ku dhacaysaa mawjadahaas fitnada iyo ahwaada, bidcooyinkaasaa ku qaadanaya, kooxahaa ku qaadanaya, afkaartaa khaldan baad ku dhacaysaa. Markaasaad isla qumanaanaysaa oo aad moodaysaa, bal nooc waxaa kugu dhacaya junuun awaali ah. Waxaad noqonaysaa qoladuu nebigu sheegay sal lla alay waslam, takuunu aqwaamun tatajaara bihim alahwaa kama yatajaara alkalabu bisaaxibihi. Waxaa imaan doona bu nabi sal lla alay wasalam dad ay hawadu wadato, hawada naftoodu ay wadato, doonidda naftu wadato, Sida cudurka kalabka la yidhaahdo ruuxa qaba uu u wato u wareeriyo. Kalabka waxaa la yidhaahdaa waa cudur laga qaado eygu markuu ruuxa qaniino, nooc junuunaa ku dhacaya, nooc waali oo kale ah. Ruuxii marka waa ordayaa, waa waalanayaa, waa qaylyayaa, sida eygu u ciyahayaa, miyir ma laha. Dad noocaasoo sida cudurkaasi u galo dadka hawadoodu u geli doontaa imaan doonta buu imaan doona nabi sal alay wasalam. Yacni dhego kale ma leh oo indho kale ma leh oo wax ma maqlaan oo wax ma dhegaystaan oo wax kale ma yeelaan, wixii uun hawadoodaasi u yeedhisay waxaan ahayn ma yeelaan. Inta badan waa kooxaha lunsan ee firaqu daalla la yidhaahdo ayaa sifada noocaasoo kale iskale. Wixii uun qaabkaas ama wadaadkooda ay ka soo gaadheen ama firqadooda ay ka soo gaadheen waxaan ahayn ma dhegaystaana, waa qufulan yihiin, kaasay la waalan yihiin oo sidii wax jiran oo kale oo waalan oo kale bay u haystaan. Taa iyada ah waxaa keenaya inuu ruuxu ka lumo xadhiggii asalka ahaa ee uu ku badbaadi lahaa oo ah kitaabka Alle iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam. Waxaa ka dhasha ahwaada oo la raaco in dhiigga la daadiyo, dhiigga la daadiyo oo sida nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxaa imaan doona buu idhi dad, dabcan khawaarijta iyo dadka afkaarta khawaarijta xambaarsan buu nabigu ka hadlayay sal alla alay wasalam, dad aada u cibaado badan oo aada u daaco badan oo qur'aan akhris badan oo soom badan oo salaad badan, aada u cibaado badan, oo saxaabadiisa uu ku yidhi xataa cibaadadooda ma gaadhi kartaan, intaa midna kuma gaadhi kartaan, salaad kuma gaadhaan, soon kuma gaadhaan, qur'aan akhris kuma gaadhaan, haddana maca daalika sidaa iyagoo abay diinta ka dhex baxayaan. Maxay kaga dhex baxayaan? Fiqhi darro iyo cilmi la'aan iyo iscajabin iyo hawadooday raaceen. Kitaab iyo sunno iyo cilmi iyo culimo iyo fuqahadii saxaabada looma noqonine, wixii la qulmanaaday unbuu diin ka dhigtay. Waxaa la quman ciddii khilaaftayna, waxaa la quman ciddii khilaaftayna dhiiggiisuu bannaystay oo xoolihiisuu bannaystay oo muxuu ahay cirdigiisuu bannaystay oo waxba uma hambaynin. Marka dhiig daata, amnigoo taga, ummaddoo qaybsanta, awooddeediioo burburta, gaaloo qabsata, ayadiioo isbaabi'isa, nabadgeliyo darro, waxaasoo dhan waxay ka yimaadaan hawadoo la raaco. Ruuxana waa halaagtaa, mujtamacana waa halaagtaa. Ruuxa naar bay geysaa, mujtamacana naar bay geysaa. Ruuxa adduunkiisa iyo aakhiradiisaba way khasaarisaa, mujtamacana adduunkiisa iyo aakhiradiisaba way khasaarisaa. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa laga maarmaan ah inaan isku darno, inaan baranno sunnadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, hadyigii saxaabada ridwaanullaahi calayhim, qur'aanka cilmigiisa iyo fahamkiisa. Intaa markaad baratana inaad iyaga ku dhegto ood ku mitido oodan midig iyo bidix uga leexanin. Hadi hiya yani aw hada huwa ariiqu najaah, jidka badbaadadu waa kaa. Haddii aadan aqoonteeda lahayn oodan heerkaa gaadhsiisnayn, waxaa la doonayaa midka garanaya ee jidkaa haya ee badbaadada ku sugan asagaas inaad daba dhigato, weydiiso, dalabto, raadiso, isagaa inaad ka dabagashaa la doonaya. Laanna asagaa iftiinkii haya, iftiinkiisaa inaad ku iftiinsataa la doonaya. Sida Ibnulqayim caleyh raxmatullaahi uu leeyahay, dadku waa saddex buuhi, dadku waa saddex. Mid indha leh oo indhihiisa ku socda, isagoo indhihiisu wax ku arkayaa oo ku socdaa oo meelaha khatartaa kaga gudaya oo halista iyo mugdiga iyo khatarta iyo abeesada iyo kaga leexanaya. Midina indha ma leh, waa indhool, laakiin mid indhale baa usha u haya oo wada oo khatarta ka duwaya. Midka saddexaad waa indhool, asagoo indhala'aan ah haddana doonaya inuu keligii socdo. Waa saddexdaa. Ka hore ee indhaha leh ee wax iftiinsanaya ee indhihiisa ku socda, Wuxuu yidhi waa caalimka diinta yaqaana, wuxuu yaqaanana ku camalfalaya. Kaasi waa indhuu qabaa, indhihiisiibuuna wax ku arkaya. Midka indhahala laakiin usha loo hayo ee kaa indhahale uu waday khatarta ka duwayo, wuxuu yidhi waa ruux aan cilmi lahayn, laakiin mid cilmi leh buu daba socdaa, isaguu wax weydiinayaa, isaguu daba socdaa, isaguu ku dayanayaa. Kaana wuxuu yidhi ushaa loo hayaayo wuu badbaadi. Laakiin indhool yidhi anaa soconahayee faraha layga qaado, aduu ma taqaanaa? Waa ruuxaan aqoon lahayn oo yidhi haddana anoo aqoon la'aanaan soconayaayo faraha layga qaado. Saddexdaaba waxaa ka daran mid aan indho lahayn oo mid aan indho lahayn ul u dhiibtay. Intaba kaasaa u daran. Mid jaahil ah oo waxba aqoonin oo isaguba indhola'aan ah yaad usha u dhiibatoo tidhi i hor wadoo niyo i kaxee, oo xaggee buu ku geynaya, isagaaba boosha ku dhacay. Saddexdaasi marka badbaadadaadu waxay ku jirtaa ama waxaad noqotaa kii iftiinka watay ee wax garanaya ku camalfalayay, ama haddaadan kaas ahayn kii iftiinkiisa ka faa'iidaysanaya usha dhiibanayay noqo. Laakiin labadaa kale midna ha noqonin, halaag baa ku jira adduunya aakhiraba. Allah tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu ahwaada naga xifdiyo, sunnada iyo qur'aanka iyo ariiqii asxaabta iyo salafkana ilaahay nagu xifdiyo. Jazakum allahu khayr wbaarak fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.